Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warkani waxaa nooga soo diray magaalada Beledweyne wariyahayaga Cabduqaadir Dhoof.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa waxaa si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee magaalada Beledweyne. Soo dhoweynta gudoomiyaha ayaa waxaa qayb ka ahaa maamulka, odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda degmada Beledweyne, Bashiir Dhoore.
Waxaan rabnaa oo keliya inaan idinku soo dhaweyn magaalada. Waxaad noogu tagteen ayadoo nabada, waxaana noogu timaadeen ayadoo nabada. Ilaahay waa noo fududeeyey mas-uuliyaddaas. Waxaana jecelnahay inaad nala wadaagtaan inta kaloo hartay oo aan idinkula shaqayno taladiinna iyo tusaalihiin intaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Beledweyne, Maxamed Cabdi Cismaan Khalaafow, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waa u mahad celinaynaa soo dhoweynta qaaliga ah ay soo dhoweeyeen shacabka reer Hiiraan. Waa soo dhoweyn wakhtigeeda waa waxaan u leenahay, waa ugu mahad celinaynaa, soo dhowaadaan leenahay. Wixii hore loo qabtay, wixii hore dhamaytirkan waa la dhamaytiri doonaa biidnillahi kariim, haddii Alle raalli ka dhigo. Waxaa ballanteena midda hore iyo mid dambaba ee aan ka shaqeyno amniga caasimadan, muxuu ahaay, ee gobolka Hiiraan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gunaanooday gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, asigoo sheegay inay kulan la qaateen wasaaradda arrimaha gudaha.
Dowladdii Soomaaliyeed oo dabcan aniga ii yeertay oo diyaaradda ii soo dirtay oonad ogeed, waxay iigu yeertana ii gaaray ahaayeen. Wixii kaloo haddee mas-uuliyadahay oo gobolkan aan u haynay dowladda Soomaaliyeedna danuhu nagala dhexeeyeen wasaaradaheena kala duwan ayaan midba maalin u tegaynay amaba lababa maalin u tegaynay, wakhtigaaba lagu yaraadaba. Haddaaman soo degdegnay. Shalay iyo doraadna safaraan ahayne, macnooyin kala duwan aan ku baaqanay, macnooyin kala duwan aan ku baaqanay. Safarkii aniga halkaan layga yeeray, dowladda Soomaaliyeed ii yeertay, wasiirka arrimaha gudaha ii yeeray. Wasiirka arrimaha gudaha waa isi soo aragnay, wuxuu igu yeeray waa ka soo wada hadalnay. Madaxweynaha qaranka waa isi soo aragnay, wuxuu wasiirku igu yeeraan ka wada hadalnay. Wixii aan ka wada hadalnana waxay u badnaayeen arrimo dowladeedoo wax hadda ma ahayn qolo u gaara ama qof u gaara ama qabiil gaara oo Hiiraan dega u gaar ah. Waxa uun Hiiraan ku saabsan oo dowladda Soomaaliyeed oo aniga Hiiraan iisoo magacaawday iyo anagu aan ka wada hadlaynay ahaayeen. Waana ku soo heshiinay. Reer Hiiraanna way ku dhaqmi doonaan oo aniga waa ku dhaqi doonaa haddii Alla idmo amaamirtii madaxdayda, ayaguna waa igula shaqayn doonaan say ila tahay. Waxaa intaas ka dheer oo hadda dadka inta badan ay iga dhowrayaanna waxay ila tahay inaynay shaqadaydii ahayn oo dad shaqadaas.
Gudoomiyaha gobolka ayaa kulan la qaatay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif. Cabduqaadir Xaaji Cali, Cabduqaadir Dhoof, idaacaddii TV-ga SBC, Beledweyn.